Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socday xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa kormeer ku tegay afar garoon oo ka mid a garoomada ay ka socoto ciyaaraha degmooyinka Hargeysa, taas oo maalintii shalay ahayd ee si rasmi a uga furmay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Khadar Jilaal, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo sidoo kale Shiino oo ka mid a xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxay ka warrameen kormeerkan ay ku tegeen afartaasi garoon, iyaga oo taageerayaasha iyo ciyaaryahanada halkaasi ku ciyaarayaba kelmada dardaaran uu soo jeediyey.
Ka xidhiidh ahaan annaga waxaa noo qorshaysan oo aan naga filaysaan markii aana dooranayseen ballanteedii inay ahayd inaanu ciyaaraha dhallinyarada Somaliland oo dhan goob kastay joogaan, hadday tahay degmo iyo hadday tahay xaafad iyo hadday tahay gobolba, in la dhiirigeliyo, ciyaaruhuna u noqdaan ciyaaro ay ku xisaabtamaan oo wakhtigeeda iyo xilligeeda leh. Tiibaan insha Allah rajaynaynaa annagoo kolleyba mar walba baalasha ku duuli doona, maadaamaana ictiraaf haysan sida dadweynaha ama xidhiidhada kale oo ku duuli doona gacmaha iyo baalasha Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha oo si fiican oo qurux badan iskula jaan qaadnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, ugu horreeya wasiirku.
Shalay ayuu bilaabmay. Waxaanu marnay afar garoon oo kale ah garoonka Xawaadle, garoonka Tareeriska, garoonka Guryasamo iyo garoonka 31-ka Mey ee dhalinta. Maanta waxaanu maraynaa afarta garoon ee kale: garoonka Dhurqaanta ugu horreeyo, garoonka Xasan Barre iyo garoonka Sayladda iyo garoonka Maxamed Mooge. Runtii 142 kooxood ayaa ku tartamaya. Waxa ay ka qayb geli doonaan labada kooxood oo ugu sarreeya inay nasiib u yeeshaan inay la ciyaaraan kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaad ee caasimadda. Runtii qorshahani waa qorshe aanu ku fulinayno baaqii madaxweynaha ee ahaa ciyaaruhu way soconayaan, ciyaaruhu way soconayaan. Bishan koowaad ayaannu tartankan gabagabayn doonnaa. Bisha labaad waxaa furmi doona tartanadii horyaallada gobollada laga ciyaari doonaa. Waxaan jeclahay ilaa iyo sanadka qorshihiisa inaannu dhowaan soo bandhigi doonno.
Ciyaartooyada ka qayb qaadanaya tartankan ama kooxahan ee waxa weeye laba ujeeddo ayaan gudbinaya ama laba fariimood. Waa ta koowaade, waxa weeye sidii aan shalayba ka dhawaajiyey, guud ahaanba waxaa la soo bedeli doonaa magacyada ajaanibka, sida tusaale ahaan kooxda la baxday United, kooxda la baxday Young Boys, kooxda la baxday Barcelona Germany iyo wixii la halmaala. Sidoo kale waxaan halkan ka xusayaa in kulamadii shalay ay ka soo baxday koox ciyaarsiisay wiil ka dheelay heerarka kala duwan ee heerka qaran aynu u naqaan, sida kooxaha heerka saddexaad ee heer qalan ee 10-ka naadiya. Ee kooxdaasi guddida dacwadaha ayaa arrinkeedii qacanta ku haysa. Biidni illaahi tacaala natiijo wanaagsanna waannu ka filaynaa. Waxaan cid wal oo koobkan ka qayb qaadanaysa uga digayaa inaan lagu arag inay ciyaarsiiyaan ciyaartooy heer qarana, haddii uu yahay heerka saddexaad ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta u diiwaan gashan, iyo hadday tahay wasaarad qaybta labaad ama horyaalka heerka labaad ee waxa weeye xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda u diiwaan gashan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Siciid Khaawi, oo halkaasi isagoo ka hadlay ayaa kula dardaarmay dhallinyarada kubadda ciyaaraysa inay ciyaar wanaag muujiyaan muddada ay ciyaarayaan kubadda.
Waxaa ka qayb qaadan doonaa 3800 oo dhallinyaro ah oo runtii ka faa'iidaysanaya wareegyada loo furay. Mar walba wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan mar walba waxay u taagan yihiin sidii dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaan, gobollada iyo caasimadaba, runtii ay uga qabtiri lahaayeen tartano joogto ah. Kani wuxuu bilow yahay halkudhigga sanadka loogu magacdaray ahaa sanadka ciyaaraha. Runtii January baynu ku bilownay inay naadiyantan laga ciyaaraan. Februaryna insha Allah waxaan furi doonaa horyaalkii. Waxaynu rajaynaynaa 9-ka bilood ee soo socdaba inuu kalandarkaa ku socdo ciyaarahaasi. Insha Allah waxaynu ka rajaynaa ciyaarahaas in qurux badan inoogu dhammaadaan. Waxaan halkan fariin uga diraya dhammaan inamada ka qayb qaadanaya ciyaartooga ee runtii jaanisadan ka faa'iidaysanaya inay si haqabsamiya runtii u ciyaaraan, oo runtii garsoorka iyo inamada waxay kubadaha u daadahinaya runtii maxayday la ixtiraamo oo la dhegeysto. Qof waliba sidaa kubadda dadka idiin maamulaya runtii aa u ixtiraamtaan ayay ku xidhan tahay in ciyaarto maxay ciyaaro joogtaa laydin qabto. Haddii akhlaaqdiinu wanaagsato mar walba ciyaaraha walid, laakiin haddii nidaamkiinu mar walba xumaado, idinka laydinkala qabto, mar walba buuq iyo runtii isqabsi aa bilowdaan, runtii ciyaarahaasi way istaagayaan, hakad bay naga gelayaan. Waxaan halkan idinkaga fariin ka diri lahaa inaad si wanaagsan oo habsamiya usoo dhaweysaan.